Beelweynta Weheliye Muuse Cadde aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Ala soo dhaweeya nabadoonka, Nabadoon Axmed Xuseen Mahdi. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin sharaf badan. Sidaad arkaysaan, maantay waa maalin taariikhiya. Nabadoona, soo dhawow, halkaan noo fadhiiso. Mar dhow xafladda ayaa noo bilaaban doonto. Aniga magacayga Maxamed Cali Weheliya la yidhaah. Meeshaan aan ka dhashay, odayaashan quruxda badan, dhallinyaradan, haweenkan aan ka dhashay. Waxaa maanta sharaf noo eh mas-uuliyiina noo joogto oo maaragtay qiimo badan: guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, guddoomiyaha degmada Balcad, xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo shiiqeennii weynaay, agaasimaheennii, shiiqeennii Sheekh Cali Dheere oo ah shiiqii ugu weynaa ee maaragtay maanta hawshiisii iyo waxa hawsha uu ku jira ogtihiin. Waxaa kaloo noo jooga dhalinyaro, odayaal, nabadoono, aqoon-yahano. Farxadda iga badatay haddaan aan dad ka tago, halaga raali ahaado. Xoogaa hergab noo ahayaa. Aniga naftigeyga hore kugu sheegay, Maxamed Cali Weheliya la yidhaah, TV Universal aan u shaqeeyaa. Dad badanaa codkayga maqlay oo ehelkayga oo maanta inta joogo ay arkin. Maanta waa kanaa, aniga naftigeyga waa ii jeedtiin, waa faraxsanahay. Wixii aan qabtaa raaligelin aan ka bixinaa. Mar dhowna waa noo bilaaban doontaa, insha Allah. Madax kalena way noo soo socotaa iyo xildhibaano kale, madaxdeena kalena way noo joogtaa. Intii aan ka tegayna, insha Allah, hadduu Ilaahay dib aan u socsoonaa. Mar dhowna aniga hordhac leenahay, barnaamijkuu bilaaban doonaa mar dhow. Xoogaa daah yaraana galay. Maanta maalin kheyraad ay ahayd, sababtee duubka nabadoonka la duubaayo rooba iska yimid, farca waxaa iska timid, maaragtay, Ilaahay kheyrkiisaa yimid. Xoogaa dibaan u dhacnay, waa idinka raaligelinaynaa aad iyo aad madaxda.